Sheekadii maanta waxay mareysaa Deni Cinro wax la dhahay. Haddii ay waxar yar jabto, waxaa laleeyahay Deni Ciraa jabiyey. Hadday dhalinyarta tahriibeen, waxaa laleeyahay Deni Ciraa tahriibiyey. Haddii gabadhi in adeertood ay kufsadeen, waxaa laleeyahay Deni Ciraa ka dambeeyey. Nin yar bay meel ku dilayaan, taleefanada cironayaa firdhiyo, waxaa laleeyahay Deni Ciraa ka dambeeyey. Waana loo soo tahriibin rabay meydkiisa, Garow waa lagu dilay. Oo ninamaa bala arag baa bala ka sheekeeya. Nimayo, magacii mansabka manoo daysiin, kheyr Allah idin siiya. Idinma haysana annaga, meesha doontaan la aada isi siiye. Lidinma haystee, ummadda maa daysaan. Horta u garaaba reer Puntland oo reer Somaliland u garaaba awalan. Reer Somaliland, they have been through this 17 years. 17 years aa la dhahay, waana dilaan, waana dhacaan, waana xireen, waana kufsadeen, waana la yiri. Balaayadan 17 years ay soo socotay ee ay ku hayeen. Xataa waxaan garanayaa dad ayaga iska dileen in Somaliland mag laga qaaday oo dhowr milyan oo dollar mag ah laga qaatay. Waa dad ayaga iska dileen, waa dad ayaga iska dileena Somaliland magta laga qaadi jiray. Ani Somaliland markaan u hiilinayaan dhahay Somaliland waa laga qaldan yahay, banaanka istaagayay idinkoo wada xadaaradaysan. Ani waxaana ogaa, emotion ma ahayn. Waxaan problemkan meesha ku dhammaan doonto waa sii ogaa. Filinkan Somaliland in dhibaato lagu hayo waa ogaa. Hadda ma u garawdeen Somaliland? Reer Somaliland, ma u garawdeen reer Puntland dhibaatadan ay hayeen 17 years? Weliba ayaga waxay nooga dugnaayeen ciidankooda SSC Laascaanooda joogayba. Haddii xataa dhahaan qof bay naga dileen, waa dadku waa loo qaadanay. Dadkii dhanay nacsiiyeen bulshada dhan. Reer Somaliland waxaa nacsiiyey dadka oo Soomaalinimada xataa u diiday ee meel kasta naceeb ku marinaya reerkaanay ahaayeen argixisada ah. Dunida argagixiso kama jirto aan Dhulbaanta ahayn. Dunida argagixiso kama jirto caalamka aan Dhulbaanta ahayn. Masiiboo dhanba meeshaasay gashaa ay ka baxdaa. I hope reer Puntland iyo reer Somaliland inay sida argixisada ula dhaqmaan meeshaas. Faroole hore u sheegay, wuxuu yiri meeshaan argagixisaa ku jirto. I hope Deni intuu diyaaradaha droneka Somaliland uu droneka Maraykan soo qaado inuu meeshaa dhaho argagixisaa ku jirto, Maraykan oo duqee. Wallaahi waxay ku dhaanta ma arag ani. Reer inta la xureeyey, loo gargaaray, wax la siiyey, cunno la siiyey, hub la siiyey, la yiri noolaada, Xamse u yeertay oo keensaday, shib laga dhahay, Xamar aaday, shib laga dhahay, danahooda ha qabsadaan ayaga yaqaana la yiri, oo haddana mansabkii iyo dad aan haysanin iyo maamul aan haysanin oo dariska waxay ayaga iska bi'iyaan ku nabayo. Naagahan oo ooyaya ka war, maalin beenta la taagan Puntland baana yeelaysa, maalinba state horle, maalinba city horle taagan, magaalo horle. Baasaboor Maraykan baan le, wallaahi bilaa weligeyga dalka kagama bixin. Gabadhaa maalinba meelay ka ooyeysaa, maalinba meelay taagantay, waa fal fal bay soo wadaa. Is ilaaliya reer Garowow, reer Puntland oo is ilaaliya. Naagtan fal markay oyso, naagtan waa falley, waxbay falaysaa, balaayaa lagu maqan yahay. Is ilaaliya, wallaahi waxba idinkama wada noolaan. Daaya magacayga noo daaya please. SCdiina haystee, wax idinka haysta cidna idinkuma daba dheganee. Ma cid baa idin haysata maanta? Ma cid baa idin daba taagan meeshiina? Hadday wax idinka soo gelayaan, idinka qaata ummadda ammaanka si cid idinla nool ma lehe. Ma qof majeerteena magaaladiina guri kuloo ka ganacsada? Waa maya. Maxaad ka rabtaan reer Puntland? Dhulkiina hadduu idin deeqi waayey, Caydiid wuxuu yidhi saddex tuulaad haysataan. Asagii baa yiriba dhulkiisa garanay, ma qof baa dhulkiisa xaqirayo? Saddex tuulaa haysataan, saddexdiina hadee waxa idinla noqonayo, waxa idiin noqonayso Soomaaliya la aadeen, ayaga kula gorgortama, wax kaga raadsada. Laakiin Somaliland oo idin haysan, Puntland oo idin haysan, cid kale oo idin haysanin, ummadda idinka haysata, idinkaana cabaadaya. Dadka inaa nacsiisaan hadda reer Puntland inaad dadka nacsiisaan rabtaa. Somaliland oo dhan dadka waad nacsiiseen. Muxuu yiri? Argixisada waxbaa lidin baraya. Kii habeen dhaweed qolka hadlay muxuu yiri? Ina adeer annaga waxayba noo haystaan inaan yuhuud nahay. Ka war reer Puntland oo dadkan la dhiilgaray, si wanaagsan ula dhiilgaray arrinta intay dhowda.